Caawa taariikh ayay Soomaaliya dhigaysaa. Kulan xiise leh, ciyaar adag, laysku fardacaynsaday ayaa magaalada Algiers waxay ku dhex mari doontaa xulka qaranka ee Soomaaliya, ciyaartoyda da'doodu ay ka yar tahay 17 jirada iyo dhigooda waddanka Algeria. Waa ciyaarta lagu furayo tartanka qaramada Afrika ee AFCON 2023, ciyaartoyda da'doodu ay ka yar tahay 17 jirada. Ciyaartan waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya heerkan ay soo gaarto oo tartankan ay ka qayb gasho. Tartankan Soomaaliya waxay timid inagoo kusoo guuleysanay tartankii bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA oo sanadkii hore lagu qabtay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda ah, kadib markii ciyaartii ugu dambeysay Soomaaliya ay kaga guuleysatay waddanka Suudaanta Koonfureed. Ciyaar runtii Soomaaliya aan loo filayn inay badin karto ayaa koobkii wiilashii Nuur Amiin oo wato waxay ka dejiyeen magaalada Muqdisho. Tani wixii xilligaa ka dambeeyey Soomaaliya diyaargarow adag ayay waday. Ciyaartan caawa garoonka Nelson Mandela Stadium ayay waxay ka dhici doontaa 8da fiidnimo saacadda magaalada Algiers ee waddanka Algeria, una dhiganta 10ka fiidnimo saacadda Geeska Afrika. Waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag, maxaa yeelay waa ciyaartii furitaanka koobka, waa ciyaartii aad la ciyaaraysay waddankii martigelinaya tartankan. Hubantina waxa ah Algeriyiinta caawa inay garoonka soo buuxin doonaan. Garoonkan waa garoon weyn loogu magac daray madaxweynihii hore waddanka Koonfur Afrika. Sababta loogu magac daran ay tahay dagaalkiisii ku wajahnaa la dagaalanka midab kala soocii ama nidaamkii midab takoorka ee ka jiray dalka Koonfur Afrika. Macalinkeen xulka qaranka Soomaaliya Nuur Amiin iyo ciyaartoydiisa runtii way dadaaleen. Koobkii CECAFA iyagoo aan la filin inay ku guuleysteen ayay kusoo guuleysteen. Sidoo kalena iminka waxay ku jireen diyaargarow aad u ballaaran muddooyinkii lasoo dhaafay. Si fiican bay isku diyaarinayeen, u tababaranayeen. Algeria waxay yimaadeen xilli fiican oo isbeddel fiican ay samayn kareen iyo tababar fiican. Ciyaartoy gudaha laga keenay, ciyaartoy dibadda laga keenay ayaa jira. Meelaha xoogaa saameynta nagu yeelan kara waxaa ka mid ah dhowr ciyaartoy oo muhiim ah oo baaritaankii MRI scanka nooga haray, gaar ahaan xidiga aad ogeydeen koobkii CECAFA wuxuu ka dhigay kabtankii xulka qaranka ee Soomaaliya, ciyaartoyda 17 jirada Cabdixafiid, oo aynu ognahay in laga reebay saacadihii lasoo dhaafay tartanka kadib markii la sheegay da'diisa inay ka weynta inta loogu talagalay ciyaartoyda inay ku ciyaarto. Taa marka runtii waxay nagu noqon kartaa saameyn, laakiin maruu ka hadlayay arrintan wuxuu sheegay in inkastoo ay tahay niyadjab, haddana uu aaminsan yahay kooxdan taageeri doono, isla markaasna uu u rajeynaya xulka qaranka ee Soomaaliya inay guuleystaan. Koobkan waxyaalaha muhiimka u yahay waxaa ka mid ah afarta kooxood ee ugu dambeysa waa xulka ku guuleysta koobka, xulka laga qaado ciyaarta finalka, xulka gala kaalinta saddexaad iyo xulka gala kaalinta afraadba waxay tegi doonaan ama ka qayb geli doonaan iyagoo matalaya Afrika oo idil koobka adduunka ee ciyaartoyda da'dooda ka yar tahay 17 jirada. Waddanka Peru ayaa lagu waday in lagu qabto, laakiin waxaa laga yaabaa isbeddel inuu ku yimaado sababa ku aadan diyaargarowga. Marka waxaa laga yaabaa waddan kale lagu qabto, laakiin dhammaadka sanadkan ayaa lagu wadaa in lagu qabto waddanka Peru. Marka haddaad ku guuleysatay tartankan, dee koobkii Afrika ayaad ku guuleysatay ee AFCON 2023 ee 17 jirada ciyaartoyda da'dooda ka hooseyso. Marka waa kulan weyn, waa ciyaar weyn, waa taariikh, waa markii noogu horreysa halkan aynu nimaano koobka adduunkan aynu ka qayb gelayno. Ciyaartoydanna markaa mustaqbalkoodii iyo dadaalkoodii uu kordhayo. Inkastoo Cabdixafiid uu naga maqan yahay, haddana ciyaartoy gudaha waddanka laga soo ururiyey iyo kuwo dibadda laga keenay ayaa doonaya inay caawa magacii Soomaaliyeed, magacii qaranka, magacii calanka Soomaaliyeed inay ku dagaalamaan oo kula dagaalamaan Algeria. Ciyaartoydaas qaarkood haddaynu xusno waxaa ka mid ah Yaasiin Cabdiraxmaan. Waa runtii ciyaartoy aad u fiican, waddanka Norway ayuu ka ciyaaraa koox la yiraahdo Lyn 1896 FK2. Waxaa la sheegay inuu ilaa 30 gool u dhaliyey kooxdan. Wiilkan waa runtii waa wiil aad iyo aad khatar u ah. Waxaa kaloo ka mid ah xidigaha aynu ku xisaabtamayno Idris Cabdiwahaab oo waddanka Sweden laftigiisa ka ciyaara kooxaha Sweden, ciyaartoy runtii aad u fiicana. Marka labadoo keliya ma ahan xidigaha Soomaaliya matalaya, runtii waa ciyaartoy aad u fiican. Macalin Nuur Amiinna runtii waxaa lagu ammaanay dadaalkii horey u sameynay, waan ka warqabanay markii uu ku guuleystay Koobkii CECAFA Etoobiya lagu qabtay dabyaaqadii sanadkii hore. Haddana wuxuu ku mitiday ciyaartoyda inuu isku hayo, ciyaartoyda gudaha laga soo xulay iyo kuwii dibaddana uu isku keenay, tababar fiican uu sameeyey. Shirkiisii jiraad ee ugu dambeeyey shalayna wuxuu sheegay kalsooni badan inuu ku qabo inay guuleysan doonaan. Soomaaliya isku group waxaynu nahay Congo, Senegal iyo Algeria oo martigelinaysa koobkan. Saddex kulan haddaad badiso, 9 dhibcood waa joogtaa wareegga xiga. Haddii aad badiso barbardhac caawa kale, waxaa laga yaaba barbardhac aan la galno Algeria. Haddii nasiibka noo hiiliyana oo si fiican u ciyaarnana, waynu badin karnaa. Marka kulankaas haddaad badisid, hal kulan oo kalena aad barbardhac geshid, hal kulan xataa haddii lagaa badiyo, afar dhibcood waxaa laga yaabaa inaad kusoo baxdid kaalinta labaad. Haddii laba kulan aad badisidna, waxay u badantay inaad kusoo baxdo kaalinta koowaad. Marka kulanka koowaad horta waa muhiim Soomaaliya. Marka waxaa muhiim ah Macalin Nuur Amiin iyo mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta iyo maamulayaashu in horta lagu dadaalo difaacin inuu dhisan yahay, qadka dhexena runtii uu noo yahay qad dhexe oo aad muhiim u ah. Meelaha lagu dagaalamayo halkaasaa ka mid ah. Algeria waa waddan runtii aad u fiican, ciyaartoy fiicanna haysta. Si aad ka warqabtaan, ciyaartoy badan baa kasoo baxay waddankaasi. Premier League oo kale xidigo badan baa ka ciyaara. Waxaa ka mid ah ciyaartoyga la oran jiray Slimani, hadda ka hor kooxda Leicester u ciyaari jiray. Waxaa ka mid ah ciyaartoygan Riyad Mahrez oo aad ogtihiin dawacdaraha u dhigaya Man City. Said bin Raxma ka mid ah oo u ciyaara kooxda West Ham. Marka ciyaartoy badan ayay haystaan Algeriyiintu, inkastoo ciyaartoydaas hadda aysan ciyaarayn, laakiin waxaan ula jeedaa ciyaartoy heerkaas ka soo baxay oo qaarkood akademiyadood aad loo soo dhisay, Faransiiska qaarkood ay ka ciyaaraan kooxaha heerka hoose baa ku jira. Waddanka gudihiisana aad iyo aad bay tayo u leeyihiin ciyaartoydooda. Midda kaleete, garoonkoodii bay joogaan, ciidoodii bay joogaan, way dagaalami doonaan runtii. Meelaha keliya oo aan isleeyahay Soomaalida dhibaato way naga qabsan doontaa waxaa ka mid ah garoonka iyo taageerayaasha iyo ciidda u helin doonta Algeriyaanka, sababtoo ah waddankoodii bay joogaan. Waan hubaa caawa garoonkaas inay kasoo qaybgeli doonaan kumanaan kun oo taageerayaasha Algeria, maxaa yeelay ciyaartan waa ciyaartii furitaanka, waa waddankii martigelinayay. Way isdhisi doonaan, mas-uuliyiintii baa kasoo qaybgelaysa. Tartanku markuu bilow yahay ama ciyaarta ugu horeysana, had iyo goorale xiise ayay leedahay ciyaartaasi. Marka kulan adag buu noqon doonaa runtii. Waxaa fiicnay Soomaalidu inay diyaargarow fiican halkaas ka samayso. Waan hubaa Macalin Nuur Amiin, xiriirka, ciyaartoyda way dadaaleen. Baraha bulshada oo kale Soomaalida ku jirta saacadii ugu dambeysay aad baa looga hadlay, laakiin maxaa loo baahnaa? Shirkadaha ganacsiga, shirkadaha dayuuradaha, in la isku dayo, dowladda in la isku dayo 1000 qof oo taageerayaala in la geeyo oo caaw taageeri laha ama dhowr boqol oo taageeri laha xulka, sababtoo ciyaarta kuugu horeysa waa ciyaarta kuugu muhiimsan, waa ciyaarta aad la ciyaaraysa wadankii martigelinaya ciyaartan. Marka waxaan isleeyahay taas runtii Soomaalida way ka hoos baxday. Iminka waxbaa la qaban karaa hadda laftigeeda kulamada soo socda. Senegal waa wadan aad iyo aad u khatar u ah. Waad ogtihiin ciyaartoyda uu soo saaray Sadio Mane iyo ciyaartoy dee aan la tirin karin, Edouard Mendy oo kale. Waa ka warqabnaa ciyaartoyda uu soo saaray, maa cadadna walaa xisaabna, oo Europe ka ciyaara. Marka maxaa moodaa marka ciyaartoydaas heerkaas tiigsanaya, ninkii Mane tiigsanaya, ninkii Mendy tiigsanaya, waa dagaalamaya laftigiisu. Akademiyad fiican bay leeyihiin, waa ka warqabanaa waddanka Senegal waa xulkii ku guuleystay koobkii qaramada Afrika ee Cameroon lagu qabanayay. Waxaasoo dhan baa ku jira meesha. Sidoo kale Congo waddan sahlan ma aha laftigiisu. Marka in hadda laftigeeda laga sii shaqeeyo arrintaas oo lagu dadaalo sidii xulka loo taageeri lahaa waa arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan u rajaynaynaa xulka qaranka ee Soomaaliya iyo Macalin Nuur Amiinba in magaca ay huwan yihiin iyo dadka Soomaalida ay matalayaan meel walbo ay joogto dadka Soomaaliyeed in aan idin garab taagannahay. Guul baan idiin rajaynaynaa. Caawana meel walbo Soomaalidu joogto waxaan rajaynaynaa in la taageero insha Allahu tacaala. Wararka la xiriira tartankanna halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Haddii gooraan nala socdo barnaamijyada, hala share gareeyo, nagu soo biir haddii aad ku cusub tahay barta YouTube-ka, Facebook-ka, Twitter-ka iyo weliba website-keena www.hbnonlinetv.com. Soomaaliya ha guulaysato. Caawa waxaan rajaynaynaa guul baan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin.